Wasalam. Ugu horreyn waxaa mahad oo dhan iskale Allaha weynii waaxidka ee iskugu keenay maanta inuu kulmiyey xafladdan qaaliga ah ee aas-aaskii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya, markaa Soomaali laga dhigo ee SNM, waa SNM, Somali National Movement. Allahaasaa mahad iskale oo mahadda koowaad leh, maantana inagu simay amniga iyo istiqlaalka aynu gaadhnay. Allaha weyne waaxidkaa ayaa mahad oo dhan iskale, islaamnimadana inagu galladaystay. Waxaa kaloo xusud mudan oo salaan mudan oo in la bogaadiyo mudan dhammaan ururka SNM. Waa Somaliland buu ka koobnaay ama Soomaaliya o dhanbe ayuu ka koobnaaye, ayaa in la xuso oo la bogaadiyo mudan. Inta halkan ka joogtana oo ugu horreeyaan mujaahidiinta magacooga aanan mid ka sheegi karin, Yurub iyo baan ka garanayaa, horta rag badan baa joogay gaagaala iyo dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax iyo mijaba. Xaqiiqatan dee aniga maanta waxaa sharaf weynii ah inaan ka soo qayb galo. Waxaan jeclaaba marka hore ahaa ururka SNM. Sababta saa u leeyahayna waxa weeye SNM waa Somaliland ciddii dhashay wey, waa hooyadii Somaliland. Maanta xornimada aynu ku naaloonano iyo horumarka ciddii keentay Ilaahay baa inoo keenay. Waxa weeye raggii dhallinyarta iyo odayaashii haweenkaba lahaa ee u kacay inay iska dulqaadaan heeryadii gumaysiga. Kollay qodob iyo laba ayaan ka odhan, maadaama oo ay badan tahay dadka hadlaya, wakhtiguna uu isku kooban yahay. Waxaan horta marka hore tacsiyadaynayaa laba qaybood. Qayb waxa weeye, tacsida horeysa waxa weeye Cabdiqaadir Xaashi Cilmi iyo qoyskiisa iyo dhammaan Somaliland waan ka tacsidaynaya, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Tacsida kalena, cidda kale aynu isagana u ducaynaynaana waxa weeye dhammaan ciddii ku dhimatay halgankii SNM ayaynu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, hauna naxariisto. Inta dhaawaca ee maanta na Ilaahay noolna Ilaahay ha u boogadhayo. Rag badan oo dhaawacaan ogaho, Ismaaciil Leewaroo kale waxaa ku jira firidho ayaa beerka kaga jira oon ogahay, gaagaala halkan u fadhiyaa, isagana finiinaa ku jira. Waxaan xasuustaa horta ee sanabta halkeed adigu ka xasuus, nin walba waxbuu xasuustiisa ku dhega moog. Anugu waan yaraa ee sanabtii, meelahaa 9 jir ayaan ahaa. Halgankii SNMna waan wax badan baan ka ogaa. Haba ahaatee waxaa iga reebay horta maalintan gaadhiya SNM oo rag badan lagu raafaya fuulo. Cali ninkii la odhan jiray Gacma Dheero walaa ahayn baa iga reebay, yidhi adigu qoriga ma qaadan kari sidii ka joojiyo. Cali Xasan baa iga reebay. Jibaaxoo iga weynoon walaalahay isagu xagga horu ka raaco, gaagaalana uu ka sii weynaa, markaas wuxuu ahaa ciidankii baabiyo waa garanaya. Waxaan xasuustaa laba dhacdaan aad u xasuustaa. Dhacdo waxay ahayd 15 nin oo isku qoysa oo bogo la isku geliyey oo dagaalkii Faroweyne ku dhinto, Kiise Cali Jiisiyo iyo waxaa ka mid ahaa Xasan Jabhad iyo ninkii kale ina Cali. Haa, 15 nin oo isku qoysa oo ay cagta mariyeenba ayar unbaa inta lagu rogay loo qabaaljeexayba oo lagu rogay unbaa faraha layska maydho. Waxaa la yidhi dee Allaha u naxariisto, xataa cid ooyeysa Maan arag, sababtoo ah qadiyadda dadka haysay baa ka weynay. Waxaa kaloo xasuustaa Gaagaale iyo raggi ku jiraanoo biigkan ku jeeni qaaranoo intay faqash soo weerartay oo la yidhi ha la soo qabta 40 ninee SNM ee jooga Dibiile, 40 ninee jooga SNM, rag waxay soo dirtay xidhan funaanado. Nin la qabtay baan maalintaa joogo Gaagaaliya ay soo qabteen oo raggii soo weeraray ka mid a kamaandows bay heno, funaanado liidliiday xidhnaayeen. Dabeeta bari daloolo ayay raggan iyo ragga halkaa fadhiya, rag badan oo garanaya ayay hareeraha kaga afuufeen. Ragna way ka laayeen, kamaandowstiina way qabteen. Aroortiina dadkiiba loo soo shuriyo, raggii kamaandowsta ahaa ee lasoo diray nin iyo laba ka mida waanu arag, indhaha iyagaan ku arag. Labadaa taariikhoodba xasuus bay aniga igu sii leeyihi. Taasi waa intaa. Ta kale ee imika waxaan ku darayaa uun, muhiimaddu waxa weeye laba qodob ama saddex qodob. Waxa weeye inaynu xasuusanno dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray oo inaan ilaawin oo aynu ku hayno maanka meel kastaynu joogno. Sababtaa waxaa loo soo maray dhib badan, nafo badan baa dhintay oo ciidda hoosteeda maanta ku jira, maal badan baa u soo baaba'ay, rag badan baa u laxaado bixiyadoodii ku waayey. Markaa inaynu xasuusanno oo xuska sidan oo kale ah la sameeyo aad iyo aad bay muhiim qarankan iyo innagaba inoogu tahay. Ka labaadee kalena waxaa weeye wixii aynu hellay ee aynu u soo halgannay in ay si fudud inooga farabaxaan ama salaanka aynuga siibanana waa inaynu iska ilaalinaa, oo wax wal oo keenayaba inay mar labaad dhib kale inagu yimaadana aynu ka taxadirnaa, hadday cadaalad darro tahay iyo hadday tahay ku takrifal awoodeed iyo hadday tahay shuruuc iyo xeerarka qarankan u yaallo lagu tunto, iyadana waa inaynu ka foojignaanaa, iskana ilaalinaa, iskana qabannaa. Labadaa xasuus waa inaynu u lahaanoy muhiim u tahay markaynu halkan oo kala joognayo goobaha lamidkaa oo aynu maanka ku haynaa. Waxaa kaloo oo de intaa aan kusii darayaa, kolley ragga ee sanamtaa ee halkan fadhiya, haddii Ilaahay aniga igu simo oo ku guulaysano ama xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ka socdaaba uu ku guulaysto xukunka, xus inta ka ballaadhan ayaa loo samayn doonaa. Marnaba marnaba umaan filayn maanta oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madaxweynihii uu yahay SNM uu ka soo jeedo, mujaahidku abtirsado, inay xafladdu intaa leegaato. Wallaahi maan filayn, laakiin anigu qiimaha ay leedahay SNM iyo xuskeegu anigoo og, waxaan ballan ku qaadaya haddii Alla igu simo oo aan jaanis u helo, intan doonaba ay igu gaadheen, inaan xaflad intaa ka ballaadhan oo qaranka Somaliland oo dhan laga xuso aan u samayno, insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.